Hadlay marar badan baan ka hadlay oon ku uri, war dagaalkaasi reer Sheekh Isaxaaqow waa idinka dhan, waana dagaal ballaadhan oo uu Daarood Isaaq ku soo qaaday. Waa la iska kay dhegatirayey, nin balaaya sheegaya oo ummad isku diraya baa layga dhigayey. Laakiin maanta nin wal oo Isaaq uu og yahay inuu dagaalkan dagaal lagu soo qaaday oo dhana ka yahay. Daarood maanta wuxuu u soo biyeystay inuu Dir Waqooyi iyo Dir oo dhanba la dagaalamo, meel kasta joogaanba Dir la dagaalamo. Aniguna waxaan leeyahay, dagaalkaasina wuxuu ku dambayn doonaa oo uu sidii u caadada ahayd uu ku dambayn doonaa Daarood iyo Soomaali. Maanta Soomaali dadku hadalkayga way dhayalsanaano, balaaya sheeg bay ayay iga dhigaan, laakiin waxaan u sheegayaa dagaalkaas. Waxaan maqlayay rag dad le, maxaan ku dhahdaayey, meesha la yidhaahdo Dacawaley waa shaqaaqa ka dhacday. Shaqaaqa kamay dhicina, dagaal laysku hobtay baa ka dhacay. Dagaalkaasina joogsan maayo. Waxaan leeyahay, haddii aanay dowladda, maxaan ku dhahday, dowladda federaalka Itoobiya, Daarood uu isku aqoontiisii iyo waxgaradkiisii iyo intelligencekiisii intuu isku tegey in uu maanta Isaaq muquuniyo meel kastuu joogo uu ku soo tashaday. De waxa weeyaan, de Ilaahay baa iskeen badaye, waxaynu kala hellabe. Laakiin anu Isaaq waxaan leeyahay, horta Isaaqow ka midooba oo maxaan ku ahayday tala kala haada. Dee ama haynoo kala taliso oo qolo walba intay degto dee maamul ha uga samayso, ama iyadu hayna wada maamusho oo hayna dhex joogto. Daarood iyo Isaaq isma maamuli karo, maamulna kuma heshiin karo. Fariintaan u diraya dowladda dhexe ee Itoobiya waxa weeye, waar Daarood iyo Dir meel kastuu joogo isma maamuli karo, maamulna kuma heshiin karo. Horta dagaalkaasi waa dagaal socda, maantana muu bilaamin, kumana u bilaamin, maxaan ku dhahday, deegaankaa Dacawaley. Ee waxa weeyaan dagaalkaani waa dagaalkii Laascaanood ka bilaabmay, ee Ceeri Gaabo ka dhacay, ee maxaan ku dhahday ka dhacay area Qoorlugud. Dagaalkani waa dagaal, maxaan ku dhahday, Daarood iyo Isaaq. Dagaalkani waa dagaal Daarood iyo Isaaq. Horena waan uga hadlay. Maalintii Laascaanood uu soo galay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaan ka hadlay, oon ku idhi calankaa Garaad Jaamac Garaad Cali, calankaa yar ee uu lulayo ee uu maanta la soo galay Laascaanood, wuxuu noqon doonaa dagaal isir oo kala qaybiyo Daarood iyo Isaaq. Horaan uga hadlay, marar badan baan ka hadlay oon ku idhi, war dagaalkaasi reer Sheekh Isaxaaqow waa idinka dhan, waana dagaal ballaadhan oo uu Daarood Isaaq ku soo qaaday. Waa la iska kay dhegatirayey, nin balaaya sheegaya oo ummad isku diraya baa layga dhigayey. Laakiin maanta nin wal oo Isaaq uu og yahay inuu dagaalkan dagaal lagu soo qaaday oo dhana ka yahay. Waxaanan kuu sheegayaa, dagaalkani 50kii sanaba mar buu dhacaa. 50kii sanaba mar bay Isaaq iyo Daarood isku madhaan. Waxa weeyaan ilaas waqtigii Sayid Cabdulle Xasan 2020kii ilaa 30kii intuu dhexaysay, Daarood iyo Isaaq way isku dhammaadeen. 80kii ilaa iyo 90aadkii intuu dhexaysay, Daarood iyo Isaaq way isku dhammaadeen, iyagoo dowlad leh, iyagoo maxaan ku hayay shiciba, nooc walba maxaan ku way ku dagaalamaya. Maantana dagaalkaasi Daarood meel kasta uu joogo, ama meeluu dowlad ku leeyahay ha ahaato, ama qurba joog ha ahaato, ama shacbi ha ahaato, waa dagaal ka go'an. Waxaanan leeyahay waxa weeya, dee Ilaahay baa iskeen badayoo waa dad isku asira oo isku afa oo isku diina oo isku dhaqana oo Ilaahay uun isku daray baynu nahay. Wax allaale wax la odhan kara la garan maayo. Anigu waxun baan leeyahay maanta ummadda reer Sheekh Isxaaq halkan waxaan uga dirayaa fariin ah inaanay isdhiganin, inaanay dagaalkaa meel kasta u joogaan inay heegan u ahaadaan, isdifaacaan, hadday bari tahay iyo hadday safeer area tahay iyo hadday maxaan ku ahay galbeed tahay, meel walba dagaalkaasi waa dagaal ka dhana, waa dagaal Isaaq haddaynu Isaaq nahay nagu socda, waa dagaal Daarood uu isku aqoontiisii iyo waxgaradkiisii iyo intelligencekiisii intuu isku tegey in uu maanta Isaaq muquuniyo meel kastuu joogo uu ku soo tashaday. De waxa weeyaan, de Ilaahay baa iskeen badaye, waxaynu kala hellabe. Laakiin anu Isaaq waxaan leeyahay, horta Isaaqow ka midooba oo maxaan ku ahayday tala kala haada oo meel uga soo wada jeegada, dagaalkaas waa idinka dhani. Waxaan halkan kaloo fariin uga dirayaa walaalahayga Dir Waqooyi. Berigii dhaweydee Muuse Biixi Cabdidalka hayey waa lagu soo duulay Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqba. Walaalahayga kale Dir Waqooyi, iyaga oo garab siinaya oo xagga saxaafadda iyo miidiyaha dagaalamay, maxaan ku kumay soo dhinac gelin, laakiin iyaga oo saxaafadda garab ku siinaya iyo miidiyaha oo ka dhigaya inay la colaadinayaan ama la neceb yahay ninkii la odhan jiray Muuse Biixi, ayay halisna geliyeen. Oo haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq halisaanu gallay. Waxa weeyaan, maanta waxaan leeyahay walaalahayaga Dir Waqooyi, hadday tahay Akishe, Gurgure, maxaan ku Gadabiirsiyo dhan, Ciise, waxa weeyaan, war maanta Dir Waqooyiyow, Daarood wuxuu duulimaad ku yahay meel kastuu joogo Dir.
Maanta marmarsiyo waxaa laga dhiganayaa Isaaq, waxay ka dhiganayaan inay la dagaalamayaan Isaaqoo qura, laakiin Isaaqoo qura la dagaalami maayeene, Dir oo dhan baa lala dagaalamaya. Dee waxa weeyaan, haddii aad dagaalkaa nagu egtaanna, ninkii jira wuxuu idhi ammaana Allah waa idin bannaan labadaba. Wuxuu idhi meeshiisa ahaa ee maxaan ku dagaalkii dhex maray ka hadlayey, gabaygiisa waxaa ku jirtay su-aasha kelmadda ah ammaana Allah waa idin bannaan, nin walba eebada shisheeye idinkaba buu yidhi, haa idinkaba buu yidhi, eebada shisheeye way idin askaysiin, ammaana Allah waa idin bannaan labada wafooday. Waxaan uga socdaa horta nin walba ninba maalinba nin bay dee haysataa. Berri toole Dir waqooyiyow ama Etoobiya ha noqoto ama meelo kale ha noqotee, Daarood maanta wuxuu u soo biyeystay inuu Dir waqooyi iyo Dir oo dhanba la dagaalamo, meel kasta joogaanba Dir la dagaalamo. Aniguna waxaan leeyahay dagaalkaasina wuxuu ku dambayn doonaa oo uu sidii u caadada ahayd uu ku dambayn doonaa Daarood iyo Soomaali. Maanta Soomaaliya dadku hadalkayga way dhayalsanaano, balaaya sheeg bay ayay iga dhigaan, laakiin waxaan u sheegayaa dagaalkaasi qora meel dhigta, dagaalkaasi wuxuu ku dambayn doonaa Soomaali iyo Daarood. Anu walaalahayga Daarood waxaan leeyahay, war Daaroodow, war nabad baynu ku wada noolaan karnaaye colaad kuma wada noolaan karno. Waar nabad baynu dhul iyo dalba ku wada lahaan karnaaye xoog iyo awood waxba kuma kala qaadi karno. Waar nabadgelyadayada yar ee aanu haysanne ee aanu maxaanku dhahdaayey carruurta iyo dee noloshayada ku kabkabna ee aanu ku korino, haddaad ka xumaateen, haddaad nagula collowdeen, haddaad doonaysaan inaad naga burburisaan, waxaa weeyaan day taalmeeluna dhigaba waa isurrannahay. Haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somalilandba waanu isurrannahay. Waxaanan leeyahay idinkana waxaa idiin dana Daarood Ismaaciil, Daarood Ismaaciilow, waar inaad Soomaali nolol nabad kula noolaataan, waar inaad Soomaali nabad wax kula lahaataan, waar inaad Soomaali nabad kula deganaataan oo meel wal oo aynu wada degannahay dalka iyo dad dalka iyo dunyada iyo dadkuba way naga dhexeeyaa inaynu nabad meel walba ku wada noolaano. Waar nin walba inta yar uu maamul samaysto ama inta yar uu maamulo, ama kelilka Etoobiya ha noqoto ama mid Kenya ha noqoto ama gobollo Soomaaliyeed ha noqotee, nin weliba wixiisa Ilaahay ha u barakeeye inaynu ku ilaashanno oynu isku ilaashanno ayay dani inoogu jirtaa. Laakiin haddaad Daaroodow tidhaahdeen annaga mooyaane cidi yaanay noolaanin, annaga mooyaane meel aananaan annagu ka talinayaanay cidi ka talinin, dee Soomaali o dhan baa yaa taa isku seegaysaanoo isurantiin. Waxaan hadalkay kusoo gebagabaynayaa, war reer Sheekh Isxaaqow, dagaalkan dagaal fudud maaha, dagaal meel dhow ka bilaabmay maaha, shaqaaqa maaha. Waxaan maqlayay rag dad le maxaan ku dhahdaayey meesha la yidhaahdo Dacawaley waa shaqaaqa ka dhacday. Shaqaaqa kamay dhicina, dagaal laysku hobtay baa ka dhacay. Dagaalkaasina joogsan maayo. Waxaan leeyahay haddii aanay dowladda, maxaan ku dhahday, dowladda federaalka Etoobiya dee ama haynoo kala taliso oo qolo walba intay degto dee maamul ha uga samayso, ama iyadu hayna wada maamusho oo hayna dhex joogto. Daarood iyo Isaaq isma maamuli karo, maamulna kuma heshiin karo. Fariintaan u diraya dowladda dhexe ee Etoobiya waxa weeye, waar Daarood iyo Dir meel kastuu joogo isma maamuli karo, maamulna kuma heshiin karo. Waxaan leeyahay dowladda maxaan ku leeyahay federaalka Etoobiya, ama maamulo noo kala sameeya ama noo wada taliyo ciidamadiinni iyo federaalkii kinikano Liyu Booliiskan waxaan ku idhi tuulo walba ka qoro oo idinku maamulo gacanta ku haya. Laakiin haddaad isku kaayo hubaysaan oo cid awoodda isku kaaya dhibtaan, Soomaali haddaanu nahay, haddaanu heshiinayno Soomaali weyn baan wada ilaashanay, maamullada aanu talnaamaan wada ilaashan lahay. Waxa weeyaan haddaad hubka iyo awoodda isku kaaya dhiibtaan, dee waanu isku madhanaynaa uun. Markaa waxaan leeyahay mas-uul Etoobiya iyadaa ka ah kelilka Soomaalidu degto. Waxaan ku talinayaa inay dowladda Etoobiya ummaddaa u kala taliso oo ay wada maamusho ama maamullo gaara u kala samayso. Ummadda Direedna waxaan kula talinayaa inay fadhiga ka kacaan, heegan u noqdaan walaalahooda Ilaahay ku diray ee Daarood ee colaadda iyo xumaanta mooyaane wax kale u haynin, inay siday iskaga difaaci lahaayeen ee ay meel kastoo joogaan iskaga caabin lahaayeen, ama koonfur ha joogaan ama kililka Etoobiya ha joogaan ama waqooyiga Somaliland ha joogaane, siday iskaga difaaci lahaayeen ayaa kula talinayaa. Gaar ahaan beesha Isaaq waxaan leeyahay, war maantana dee Muuse laynagu diri maayo, Muuse ma joogo. Cirriha aynu shalay toole wololeynaynin u maroor dilacsanayn baa dalka haysta. Waa kaasoo weli wax allaale waxaynu ina ka xumaaday oo aynu ku dhaliilaynaa ma jirto. Nin weliba waa kaa maxaan ku maanta mafsuudka ku ah sida uu tallaabooyinka koowaad u qaaday. Waarba inagu shaksi aynu reer Sheekh Isxaaq ahaan heshiino oonu reer Sheekh Isxaaq ahaan midowno, taasaan leeyahay. Waxaanan leeyahay Ilaahay waxaan ka rajaynayaa guul baan Ilaahay ka rajaynayaa, qarannimadeenna ee reer Somaliland leeyahay inuu inoo ilaaliyaa baan ka rajaynayaa, inteena ku nool inuu Ilaahayna mideeyaa baan ka rajaynaya.